Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegaya in duqaymihii ugu dambeeyey ee Ukraine uu la beegsaday goobo bartilmaameed ah, isagoo adeegsanaya gantaalada liishaankooda uu sarreeyo, waxyeello weynna ay geysteen. Ukraine ayaa iyadoona sheeganaysa in ay weerar culus Ruushka uu ka wado dhanka bariga ee waddankaasi, laakiin saacadihii ugu dambeeyey oo gaabis ku yimid. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya, halkaasi kooxo hubaysan ay ku dagaalamayaan. Dagaalada Suudaanna waa ay ka sii dareen. Meydadka ciidamada dagaalamaya iyo dadka shacabka ayaa daadsan waddooyinka, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Xisbullah ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Israa'iil. Taalibaanna waxay u dabaaldegatay 2 sano guuradii ka soo wareegtay markii xukunka waddanka Afghanistan ay dib ula wareegeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay idaacad shaqaale ahaan loo adeegsanayo aaladda casriga ah ee caqliga samayska ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxmuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya caawa.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay duqeeyeen goobo militariga uu waddanka Ukraine uu leeyahay oo muhiima. Waxa ay sidoo kale la beegsadeen goobahaasi gantaalada ninshaabka leh, khasaarooyin xoog lena waa ay geysteen, sida laga soo xigtay warbixin loo gudbiyey wakaaladda wararka ee Interfax. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay oo uu ka hortegay gantaalka cruise missile-ka ah, gantaalka cruiska ah oo magaciisa Scalp loo yaqaana, uu waddanka Faransiiska siiyey waddanka Ukraine. Xukuumadda Ukraine ayaa iyadana waxay sheegaysaa in Ruushka uu weeraro badan ku qaaday goobo kala duwan iyo degmooyin kala duwan, sida laga soo xigtay maab lagu baahiyey barta internetka in goobo fara badan uu ka yeerayay wiishka ee dadka ku wargeliya in uu weerar xagga cirkaa soo socdo. Magaalooyinka laga maqlay waxaa ka mid ah Poltava, Kharkiv, Sami. Dhammaantood waa gobollo waaweyn oo magaalooyin waaweyn leh. Dhanka kale, wiishashkaasi ayaa waxaa la sheegayay in dhul badan laga maqlay, sida laga soo xigtay macluumaadka laga ururiyo ee maab ku jira barta internetka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa u sheegtay saraakiil shir isugu yimid lagu qabtay magaalada Moscow in awoodda ay Ukraine u leedahay in ay dagaal ka qayb gasho in uu aad iyo aad u gaabis u yahay, daalan yihiin. Dagaalka ayaa waxa uu kashifay, bay leeyihiin mas-uuliyiinta Ruushka, in hubka reer galbeedka uu yahay mid aad iyo aad u nugul. Ruushkana waxa uu ballan qaaday inuu macluumaadkaas goor dhow la wadaagi doono warbaahinta. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo shir looga hadlayo ammaanka ay ku yeesheen magaalada Moscow, waxaana ka qaybgelaya wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Li Shangfu. Haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ku xigta ee dalka Ukraine, Hanna Miller, ayaa sheegtay in Ruushka weeraradiisa dhanka bariga ah in ay hoos u dhaceen, Moscowna ay isku dayeyso in ay dib u soo celiso ciidamadeeda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, bay tiri haweeneydaasi, markii ugu horreysay ayaa waxaa la arkay ciidamada Ruushka oo dagaalkooda hoos u dhigay, waxaana noo muuqata, baa la yidhi, in duqayntii ay ku hayeen deegaanada qaar iyo weeraradii inay hoos u dhaceen dhanka bariga. Waxay la hadlaysay haweeneydaasi wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga ah warbaahinta waddanka Ukraine. Hase ahaatee, taasi macnaheeda ma aha, bay leedahay, in Ruushka uu iska daayay qorshayaashiisa dagaalka. Saddex qof oo looga shaki qabo inay u basaasayeen waddanka Ruushka Ayaa la xiray, dembina lagu soo oogay, kadib markii baaritaan heer qarana ay samaysay dowladda Britain, sida laga soo xigtay warbaahinta Britain. Dadkan eedeysanayaasha ayaa saddexdoodaba waxay u dhasheen waddanka Bulgaria, waxaana lagu eedeeyey inay u shaqaynayeen ciidamada ammaanka ee waddanka Ruushka, waxaana lagu hayay ilaa iyo bishii February xabsiyo.
Waaya Maxamed, arrinta haddaynu dul istaagno, warkan ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo ku aadan in hubkii reer galbeedku Ukraine ay siiyeen uusan ahayn mid waxtar weyn leh, maxay khubarada hadalkan ku macneeyeen?
Mar sii horreysay ayaa madaxweynaha Ruushka oo Vladimir Putin oo la hadlayay waddankiisa ayaa waxa uu sheegay marka ay timaado samaynta qalabka military iyo warshadaha hubka sameeya ee waddanka Ruushka uu leeyahay, cid nooga horeysa ma jirto ayuu yiri. Waxaana muuqata macluumaadkan hadda soo baxaya in uu ka marqaati kacayo hadalkaasi oo horey madaxweynaha Putin u jeediyey. Midda kale, khabiirada madaxa bannaan ayaa kulligood waxa ay sheegayeen in duqeynta Ruushka uu ku wado waddanka Ukraine intooda badan in ay bartilmaameedku ahayd qalabka difaaca cirka, xeryaha militariga, goobaha lagu ururiyo agabka military, hubka. Waxaana muuqata safka hore ee dagaalka in diyaarad helicopter ah oo Ruushku leeyahay in la sheegay wax lagu qiyaasay sida galleyrka oo u ugaarsado xayawaanada yararka ee dhulka jooga inay u ugaarsanayso. Haddana Ruushka waxa uu ballan qaadaya, sida uu ka sheegay shirkan ammaanka looga hadlayo oo wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha uu joogo, in ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Arrintan ku aadan in Ukraine ay sheegayso in ciidamada Ruushku dhinacan bariga inay gaabis ay ka noqdeen, micnaheedaba waxay tahay Ruushka qudhiisa haatan inuusan ahayn weerar oo Ukraine iyadoo ay weerarka ahayd, laakiin Ruushka uu difaac ku jiro. Hadalkan Ukraine ma propaganda loo arki kayaa? Maxay ula jeedaa Ukraine hadalkan?
Hadalka Ukraine marnaba propaganda kama maqna, waxaana khabiiradu ay mar hore sheegeen Ruushka in wixiisu difaac u badan yahay. Waxa uu rabaa baa la yidhi in uu daaliyo, niyaddana ka jebiyo ciidamada Ukraine. Waxaa sidoo kale khabiiradu ay dhowr goor sheegeen in tiro fara badan oo ciidamada Ukraine ka mid ah in ay isdhiibaan, hase ahaatee aynan wararka soo gelin. Waxaa iyadana xusid mudan oo nin khabiira oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Colonel Douglas Macgregor ayaa waxa uu sheegay xirfaddii ciidanka Ruushka ay isticmaali jireen inay isbeddeshay. Awel Putin waxa uu xakameyn jiray ciidamadiisa, wuxuuna ku wargelin jiray inaynan waxyeelin dadka rayidka ah. Hadda waxaa muuqata in Ruushka wax allaale iyo wixii uu is yiraahdo macno military ayay leeyihiin ayuu duqeynayaa. Ololka, gubidda, duqeynta xagga badda, cirka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aad iyo aad ayay u kordheen. Waxaana hadda muuqata khalkhalka ka socda iyo dagaalka xooggiisa in cid walba oo Ukraine ka mid ah ay dareemayso.
Waay, ugu dambayntii waxaan arkaynay shalay Poland oo leh waxaynu qabanay dad jawaasiis u ahaa Ruushka iyo Wagner. Iminkan Ingiriiska waxaa la leeyahay saddex qof baa la qabtay. Marka arrimahan dhanka sirdoonka muhiim u yihiin waxaan socda, oo ma la odhan karaa cid walba waxay raadinaysaa siday u heli lahayd xog dheeraad ah oo cadowgeeda ku saabsan?
Wadamada reer galbeedka iyo Ruushka wixii ka dambeeyey 2014-kii, markii dagaalkii koowaad ee Ukraine u dhacay, Ruushka macluumaad fara badan ayuu dhinaca reer galbeedka ka ururinayay. Reer galbeedkuna iyagana laftirkooda dhankooda waxay isku dayaan inay macluumaad badan ogaadaan. Hase ahaatee xaqiiqada dhabtaa lama oga oo la xiriirta xagga sirta. Laakiin wadamada reer galbeedka, Poland iyo Britain, macluumaadkan ay hadda soo saareen waxaa muuqata in ay xogtooda hayaan. Waxaana la sheegayaa Saddexdan qof ee Bulgaria u dhashay ee Britain lagu xiray ilaa iyo bishii February inay xirnaayeen, waxaa laga yaabaa inay macluumaad dheeraada hayaan. Dhanka Belarusna, dad fara badan oo qaxooti ah oo soo gelayay xuduudka Belarus kasoo gudbayay ayaa laga yaabaa in sida ay hadalka u dhigeen in ay gabaad ka dhiganayaan ciidamada caloosho shaqaystayaasha ee la yiraahdo Wagner. Raggan labada ah ee la xirxiray toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa lagu eedeeyey in ay faafinayeen warar propaganda oo la xiriira Wagner.
Waayahay, dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Dhanka Libiya dagaala ka soo cusboonaaday baa la yidhi, Maxamed, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dagaaladan ugu dambeeya maxaynu xog ka haynaa oo dheeraad ah?
Dagaaladan ayaa waxaa u dhex maray laba maleeshiyo iska soo horjeeda oo caasimadda Tripoli ku wada sugan. Waxa ayna dagaalkooda u kalifay dadkii ku noolaa magaaladaasi inay guryahooda ay ku xanibmaan, ayna ka baxsan waayaan rabshadaha, sida uu sheegayo wasiirka caafimaadka. Waxayna u muuqataa in dagaalkaasi uu yahay kii ugu xooga badnaa ee sanadkan ka dhacay magaalada Tripoli. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ka dalabtay dhinacyada dagaalamaya inay u ogolaadaan baabuurta gurmadka degdega ah iyo dadka ka shaqeynaya gurmadka degdega ah inay galaan deegaanada uu dagaalku saameeyey. Dagaalkani waxa uu badan yahay baa laleeyahay magaalada koonfurteeda. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in dhiig la gaarsiiyo isbitaalada ku dhow deegaankaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii la sheegay in ninkii madaxda u ahaa guutada la yidhaahdo 444 in aeroboortka lagu xiray, waxaana dagaalkaasi ay kula jiraan ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay in ay wax difaacaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in aynan caddeen dhimashada labada dhinac dhex martay. Hase ahaatee, hay'adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Libiya baaqaq loo jeediyey oo la xiriira sida ay wax u dhaceen waxaad moodaa inay ka gaabsatay.
Waa gartay, waa yahay. Meel kale oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaynu eegaynaa. Dalka Suudaan, Maxamed, waxaa la leeyahay dagaallo culus baa socda, meydadka dariiqyada daasan magaalada Khartuum ee caasimadda ah, dhinacyada dagaalamaya iyo weliba dadkii shacabka ahaa. Arrimahaas bal haddaa inooga waran.
Meydad xayn ah oo isugu jira askar iyo dad rayid ah ayaa wadooyinka caasimadda ku teedsan. Caasimadda waddanka Suudaan oo ka kooban saddex magaalo oo mataano ah oo la yidhahda Khartuum, Baxri iyo Umudurmaan ayaa waxa ay sii kordhinaysaa cabsida laga qabo in caafimaad xumo masiibo ah inay ka dhalato meydadkaasi oo la sheegayo in ay gaareen heerkii ay ku qurmayeen. Dad markhaatiyaana ayaa warbaahinta u sheegay in rayid iyo askar ay isugu jiraan dadka dhintay aanan la duugin. Sababaha keenaya in duugid la'aantana waxa weeye dagaal xoog leh ayaa meeshaasi waxa uu ku dhex maraya ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gurmudka degdega ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay maqlayaan duqeyn xoog leh. Meydadkan isbedelaya ama qurmaya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay dhowr maalmood yaaleen banaanka, dadkuna uma suuragelayso inay duugaan, waxaana sii kordhaysa khatarta laga yaabo in ay ka baahdo meydadkaasi ama cudurro dhaliso. Saraakiisha hay'adda dhexe ee caafimaadka, saraakiisha guddiga dhexe ee caafimaadka oo ah hay'ad ka shaqaysa arrimaha caafimaadka oo aan dowli ahayn ayaa digniin soo saartay ay ka digayso in xaalad khatar ah laga yaabo inay ka dhalato meydadkaasi waddooyinka yaalla haddii aanan xal loo helin, bey'ada iyo caafimaadkaba khatarta ku ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in caafimaad xumada meydkaasi ay saameyn ku yeelanayso dadka ku dhow deegaanada meydadkaasi ay yaalaan, gaar ahaan goobaha ay ciidamadaasi isku hor fadhiyaan. Waxaana lagu qoray bag ay leeyahay joornaalka la yidhaahdo Sudan Tribune ayaa laga soo xigtay, iyadoo guddiga caafimaadka dhexe ay sheegayaan madaxdooda. Gaar ahaan waxaa lala hadlay gabar la yidhaahdo Hiba Almaki, waxayna sheegtay in xaaladdu ay tahay mid aada u xun.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa mar dhow sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ku saabsan idaacad shaqaale ahaan ay uga howlgelayaan ama loo adeegsanayo sidii shaqaalihii caqliga samayska ah. Laakiin aan eegno xaggaas iyo Xisbullah. Barnaamijyadeennii aynu ka soo gudbinay maalmahan waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo hanjabaad u jeedinaysa Xisbullah, laakiin haatan Xisbullah qudheeda ayaa hadal kulul soo saartay. Maxay sheegeen Xisbullahi, Maxamed?
Hogaamiyaha ururka Xisbullah oo inta badan taageero ka hela waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in waddanka Israa'iil in ay ka dhigi doonaan mid ku nool waktigii dadku ay dhagaxyada ku noolaayeen. Hadalkan ayaa waxa u muuqdaa inuu jawaab u yahay hanjabaad uu hore u jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil Yoav Gallant, isagoo ugu hanjabay in waddanka Lubnaan uu ku celin doono xilligii dhagaxyada lagu hoos noolaa. Waxaa hadda soo baxaysa in labada dhinac ay hanjabaadda isu jeedinayaan. Madaxa ururka Xisbullah khudbad uu jeediyey oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegatay dagaalkii 2006dii ee 33da maalmood socday ee dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil ayaa waxa uu Xasan Nasrallah sheegay in ayaga laftirkooda ay burburin doonaan Israa'iil haddii ay dagaal kusoo qaaday Lubnaan. Hadalladan ayaa waxa ay sii kordhiyeen xiisadda u dhexeysa labada dhinac ee xuduudka uu ka dhexeeyo, gaar ahaan xuduudka ay Israa'iil gacanta ku hayso ee Lubnaan, oo lagu sheego inay yihiin meel ay ku badan yihiin taageerayaasha ururka Xisbullah. Waxaana inta badan ka dhaca baa la yidhi xabado iyo israsaaseyn. Waxaana hadda muuqata hogaamiyaha ururka Xisbullah in hanjabaadiisa aan la yareysan karayn.
Waayahay, iminkana aynu eegno xaggaas iyo Afghanistan. Maantay waxay ku beegan tahay 2 sano guuradii ka soo wareegtay markii Taalibaan ay xukunka dib ula wareegeen, iyagoo xusaya munaasabad kala duwanna dalkaasi lagu qabtay. Maxamed, maxaa laga xusi karaa 2 sano kadib Taalibaan oo xukunka Afghanistan haysa?
Taalibaan ayaa waxa ay u dabaaldegtay markii ay la wareegtay magaalada Kabul, waxaana maalintan laga dhigay maalin ciid ah. Waxaana muuqata in ammaanka aad loo adkeeyey kadib markii uu dagaal waddanka Maraykanka ciidamo uu hogaaminayay ay ku qaadeen waddanka Afghanistan, kadibna 20 sano kadib ay ka gurteen. Taalibaan ayaa waxa ay soo gashay magaalada caasimadda ee Kabul 15kii August 2021kii, markaasoo madaxweynihii uu Maraykanku taageerayay uu waddanka ka cararay, ciidamadiisina ay kala carareen oo ay burbureen. Waa sanad guuradii labaad ee guusha magaalada Kabul, sida ay hadalka u dhigeen mid ka mid ah ee mas-uuliyiinta waaweyn bayaan uu soo saaray oo la yidhaahdo Zabihullah Mujaahid, wuxuuna sheegay in uu bogaadin u jeedinayo mujaahidiinta iyo dagaalyahanada barakaysan ee dalka Afghanistan, wuxuuna weydiistay Ilaahay in uu guushaasi ay uga mahad celinayaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ammaankana la adkeeyey, maalintanna ay dardargeliyeen ciidanka Taalibaan in ay ilaaliyaan goob kasta, waddankana si buuxda ayuu gacantooda ugu jiraa.
Waaya Maxamed, oo 2 sano dabcan sida muuqata Taalibaan waddankii si buuxda gacanta ugu hayaan, heshiisiyay gelayaan, shirkado Shiineys heshiis la galeen oo macaadin baaraysa, sidoo kale Waddamo kala duwan bay xiriir la samaysteen, inkastoo Iiraan oo deris ay yihiin ay aad iskugu xiisada u dhaxayso. Ma la islahaa sidan ayay u maamuli doonaan waddanka oo ay iskugu dayi doonaan inay nabadiisana dejiyaan, qaraxyadii iyo dhibaatadiin ay yaraato, inkastoo dhibaatooyin lasoo sheegayo xagga xuquuqda aadanaha, gaar ahaan arrimaha dumarka iyo waxbarashada, laakiin Taalibaan inay sidaani u sal adag tahay oo xukunka sidaan ay usii haysan doonaan ma laga filayay?
Waddanka Afghanistan waxaa loo yaqaanaa, marka la fiiriyo dhinaca taariikhda, qabuuraha imbaradoriyadaha. Dowlado fara badan oo xoog isbiday ayaa 200 oo sano ugu dambeysay Afghanistan weeraray. Dowlad kasta oo Afghanistan tagta waa kusoo jabaysa. Maraykanka qarnigii hadda tegey ama qarnigan bilowgiisii, qarnigii tegey, Afghanistan waxaa weeraray oo xoog ku qabsaday, isagoo taageeraya xukuumad shuuci ah, waddankii Itixaadka Sovietiga. 30 sano kadib Itixaadka Sovietiga waxaa lagu qasbay in ayadoo la xabadeynayo u gurto. Qarnigan 21aad, markii weerarka lagu qaaday labadii daarood ee dhadheeraa ee ganacsiga caalamka ee magaalada New York bishii Sebtembar 11-keedii 2001-dii, ayaa Maraykanka bishii Oktoobar waxa uu ku eedeeyey in weerarka sarahaasi ay mas-uul ka ahaayeen ururka Alqaacida oo gabaad ka dhiganayay waddanka Afghanistan. Afghanistan markaa waxaa maamulayay ururka Taalibaan. Wafdi uu Maraykanka u diray waddanka Afghanistan ayaa u jeediyey hanjabaad uu leeyahay, haddii aad soo dhiibi weydaan Osama bin Laden, in waddankooda uu Maraykanka weerar kusoo qaadayo, burburinayna. Isla bishii Oktoobar isla sanadkaasi ayaa Maraykanku dagaal ku qaaday. Dagaalkaasi waxa uu socday muddo 20 sannadood ah. 20-kaas sannadood waxaa ka qayb galay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka intooda badan iyo wadamo xataa aan reer galbeedka ahayn, oo sida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka mid ahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay ku dhammaatay 20 sano oo dagaal ah in wax guula laga soo hoyin waayo. Waxaa isbeddel ku yimid marka taariikhda dagaalka ee Maraykanka uu horseed ka yahay. Hadda waxaa muuqata wixii ka dambeeyey inuu Maraykanka halkaas ka soo baxo. Dalal fara badan ayaa soo baxay oo isku taagaya waddanka Maraykanka. Laysma lahayn waddanka Maraykanka in uu Afghanistan ka soo baxayo isaga oo kharash dagaal, hub, saaxiibo xulufaysi ah ku tegay meeshaasi. Hadda waxaa muuqata in wadamo badan ay xaska ka soo baxeen. Taalibaan marka waddanka si qumaatiya ayay u xukuntaa. Reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay cunaqabateyn iyo go'doomin bay ku hayaan. Hase ahaatee waxaa fursaddaas ka faa'iidaystay Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka waxa uu Taalibaan ka gadaa shidaalka iyo cunnada, wuxuuna oga gadaa lacag raqiisa. Chinana waxay ballan qaaday in ay wax soo saarka xagga macdanta inay ka caawinayso, kaabayaalna u dhisayso. Taalibaan sanadkii labaad ayay u dabaaldegtay madax banaanideeda, waxaana muuqata inay hadda u hanqaltaagayso inay ka mid noqoto ururka iskaashiga wadamada loo yaqaano Shanghai oo ay dhowaan dalbatay. Waxaana sidoo kale muuqata in ay hadda saaxiibo cusub helayso oo ay godoominta kasoo baxayso marka la fiiriyo caalamka sidii isu bedelayo.
Waa yahay, waa tahay. Daawadayaal, haatanna waxaan soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Teknolojiyadda casriga ah ee adduunka horumar weyn bay samaynaysaa. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan idaacad shaqaal ahaan loo adeegsanayo aaladda caqliga samayska ah. Maxamed, meeshaas waxaa kasoo socota shaqala'aan baa laleeyahay, bal ii warran.
Aaladdan caqliga samayska ah adduunka oo dhan ayay saameyn ku yeelatay, gaar ahaan markii bishii February ee sanadkan la daah furay caqliga samayska oo waxyaabo fara badan sameynaya, isagoo cayaaro cayaaraya, mishin cayaar la cayaaraya bini aadan.
Codadkii suxufiyiinta oo mishin uu wax walba akhrinayo. Xataa tijaabaan ku sameynay bahdeena HBN oo dhowr maqaal ayaan daabacnay oo qof mishin ah uu akhrinayo wararka qaar. Hadda waxaa muuqata idaacadda laga leeyahay Mosel markii ay qaali ku noqotay shaqaaleynta suxufiyiinta in shaqaalihiisa afar qof ka soo reebo, beddelkoodii inuu howlgeliyo caqliga samayska ah oo wararka akhriya, wararka tafatira, shaqadiina ay sidii waagii ay u joogi jireen shaqaalaha u socota iyo si ka fiican, awoodna u helay inuu ijaarkiina iska bixiyo. Wax walba oo suuragal ah oo suxufi samayn jirana hadda waxaa samaynaya caqligaa samayska ah. Waxaana muuqata in shaqada suxufiyiinta ay hadda baxar ku jirto haddii raadiyo walba ay go'aansadaan inay caqligan samayska ah adeegsadaan iyo telefishin walba. Saxaafadda waxay ka mid tahay xirfadaha u baahan aqoonta iyo tababarka badan. Hadda waxaad moodaa in hawshii oo dhan uu mishin afka ku ridanayo. Waxaana uu sheegay ninka iskale idaacaddan Mosel in oo la yidhahda Xasan Kilaawi in go'aankan uu tijaabada ku sameynayey ee hadda uu yahay mid joogto ah, faa'iido badanna uu ku gaaray, dad badanna ay il gaara u yeelan doonaan. Ninkan agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay isticmaalidda caqliga samayska inuu caddayn u yahay madax bannaanida go'aan qaadashada wararka la qaadanayo, isla markaasna wararka inay ka madax bannaanan doonaan inay galgal ku yeeshaan siyaasiyiin isku dayaya inay qariyaan musuq maasuq iyo waxyaabo dhankooda khalad ka yimid. Mishin wax uu kaa maqlaya lama arko. Warkii lasoo tafatiray ee laga soo shaqeeyey markii loo dhiibo sidii iyo ugu dhawaaqaya.
Waa garta, laaluush qaado iyo cabsi iyo cagajuglinay meesha kuma jirto.
Waxa ay Soomaalida ku sheegaan, ii sheeg, magac buu leeyahay Soomaalida u yaqaanaan.
Sharuur.
Hadda mishin ciduu sharuur ka qaadanaya ma jirto. Marka waxa weeye, haddaad damacdo mishin inaad been u sheegto, aday ku taallaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka isbeddel xoog la ayaa ku socda.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa wararkii caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.